Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankooda khamiislaha maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda amniga ee dalka haatan uu marayo iyo warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maanta iscasilay wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa warqadda iscasilaadiisii u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu aqbalay iscasilaada wasiirka. Sidaan wararku ku helayno, iscasilaada wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu micneeyay arrimo khaas u ah. Dhanka kale, waxaa isna iscasilay taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid, waxaana iscasilaadiisii u gudbiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo maanta golaha wasiiradu kulan ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ayaa aqbalay iscasilaada taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waxayna wasiiradu durba isku raacayeen taliya cusub oo lagu bedelay Jenaraal Cirfiid. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Jaamac Warsame Gorod oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow.
Ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, arrimaha xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo warbixinno laga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha. Ugu horeyn, goluhu wuxuu aada uga hadlay arrimaha amniga, taasoo la sheegay in dowladdu ay dardar gelinayso howlaha amniga iyo xasilinta dalka. Intaas kadib, golaha wasiirada waxaa lasoo gaarsiiyey in taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, Jimcaale Cirfiid, uu iska casilay xilkii, kadibna wasiiru dowlaha gaashaandhigga oo uu goluhu hor keenay tala soo jeedin ku aadan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, bacdama uu booskii banaanaaday, in sareeyegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, golaha wasiirada waxay si buuxda u ansixiyeen in sareeyegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod uu noqdo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa iyadana golaha wasiiradu aada uga walwaleen xaaladda dalka amniga uu ku jiro, islamarkaana in si loo dardargelin lahaa. Warbixinno ayaa waxaa laga dhageystay wasiirada warfaafinta, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Warbixinadaas oo ku saabsanaa, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka warbixiyey safarkii uu madaxweynaha la socday, kii Sacuudiga iyo kii Suudaan iyo kii Masarba, oo uu ku tilmaamay runtii in xiriirka aad loo xoojiyey, islamarkaana mashaariicdii hore u ballan qaadeen Sacuudigana ay fulin doonto, lacag 50 milyan ah na ay maaragtay dowladda soo gaarsiiyeen. Tana tusaysa siday uga go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay xoojiso xiriirka iyo wada shaqeynta dhammaan dowladaha. Waxaan kaloo iyadana aan rabnaa warbixinta aanan ku darno wasiirka gaashaandhigga, mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, isagana inuu xilkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu iska casilay, sababahana ay yihiin sababo oo personal ah. Golahana ay u rajeeyeen in muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa inuu mustaqbalkiisa iyo howlaha dambe u qabsan doonaba lagu taageeri doono. Marka intaas ayuu ahaa golihii wasiirada iyo shirkoodii. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.